Siiyey, haddana nabadii baa diiday. Eeg hadda, nin waxaa tahay islaamnimadii iyo waxaan ummadda reer Jabuuti ka doortay gaal. Khayracadda camalkiisaa caddeeye, waaba Ciise kaasaan isku camal ahay baa tiri. Halkaasaad nagaga baxda, waad caddaysay inaad gaal la saaxiib tahay. Eeg hadda, quartier Carab baa kaaga horeysa, Carab ayaa kaaga horeysa. Astaanta lacagta Carab baa kaaga horeysa. Dhismaha Gadabuursi Carab Isaaq baa kaaga horeeya. Kii wakfiga la siinaya, guryaha la siinaya baa taa uu Gadabuursiga wakfiga siinayay. Waqfi yaa maskiin sadaqa isii, guryaha balaasyada isagaa ku siinayay. Eeg, dalka inaad hal faran aad soo gelin baan ku sheegaya. Calan iska daa, astaan dhane. Tu vois, quartierga ugu dambeeyaad gashaa, quartier 6 baad gashaa. Halgankaagu wuxuu ka bilaabmaynama siligahaan ka soo tallaabsado, qabiil wadan helay haan dhigto. Qabiilkan qabiil meel kale dhaxal kule maaha. Carabtu waa dowlad, Gadabursigu waa dowlad, Isaaqu waa dowlad, Cafartu waa dowlad. Dowladda waxaa la idhahdaa ninka shicibka xeeb degan, bad iyo barile. Kuwan gouvernementga la dhistayna waa shaqaalayaal ummaddan u shaqaynaya. Tu vois? Haddaba intaayoo hadal baan ku tusay, intaayoo preuveyalaan ku tusay. Maxamuud Xarbi baa sameeyey. Maxamuud Xarbi kelmadan waxaad soo qaadateen maalinta ay Zaynab keentay een magacaabay Cabdalla Gure. Cabdalla Gure waa odaygan présidentga de fruitka Dhacami walaalkii weeyaan. Waa nin Kartikaad ku dhashay, Kartikaad iyo Engele u dhexeeyey, faamiga halkaasay degaan. Maxamuud Xarbina waxa u qoran AA C ayaa ugu qoran dhalashadiisa. Ninkan sameeyeyna c'est un enfant du pays. Logoga sameeyeyna RTD, Radio Télévision Djibouti sameeyey, tu vois. Haddaba waxaasoo preuve aan keenay, aan magacaabay maalintaasaa. Waxaad ku khaldanteen Maxamuud Xarbi oo dhintay 60kii ayaad ku soo magacowdeen, yani stresska baalkaad aad qaadeen hadalkii Zaynab. Welibana Maxamuud Xarbi oo aaminsanaa Soomaaliya oo tiraahiin waxa lagaga soo horjeesta oo loo dilay Jabuuti buu ka soo horjeeday ayaad keenteen. Khaladka weynaad sii gasheen. Haddaba af Soomaaliga oo caddeemo leh baan ku hadlayaaye, ummadda waxaad soo hordhigtaa, anaku guri Ciise kama hadlayno. Ummaddan Soomaali waxaan uga waramaynaa waa République de Jabuuti. Cid kasta wuxuu qabtay ku sawiran tahay Jabuuti dhexdeeda. Ibraahim Dheere, bandaradii Xaaji Diide, wax kasta oo sawiran ayaan baraynaa ummadda Soomaali. Adi sawirkaagaan kaaga soo qaadnayna waa siliga dabadiisa abari woobara baariyeer silsilad kalin bara. Habeenkii aan gaajada kaa soo xoraynay, aan ku qaraamaynay, aan kaa dhignay shaqayso oo cun aan ku nidhi. Laakiin dadkani hanti bay lahaayeen, maal bay gelinayeen. Gadabuursigu wuxuu soo raray iyagoo Canfar isla socda portkan Jabuuti ee sababta maanta Jabuuti u ah Zaylac bay ka keeneen. Waa preuve cad oon qoraalkii wixii oo dhan isagoo mas-uuloo la magacaabayo magaca Gadabuursi, le pays de Gadabuursi, le territoire de Gadabuursi. Marka waxaadna tustaa, iska daa calan uu nation leeyahe, astaan oday dhaqameed Jabuuti kuu fadhiya oo astaanta lagugu garanayo inaad Ciise tahay maba jirtaan kule. Anu waan ku qaraameynay. Reerka quraata in la qaraameeyo u baahnaa, calan kale meel kale dowlad kale haysan. Anu waan haystaa xaggan Eritrea, xaggan Etoobiya, Gadabursigu waa haystaa, Isaaqu waa haystaa, Carabtu waa haysataa. Tuoloseel ka quraata ee jinsiyadnimo Jabuuti wax ku helay, magac ku helay, hortiina magac lahayn oo hadba qolo qoolaalinayo, meelo laga eryanayay, kolba meel waan guurayay, ree guuraa baan ahaale. Haddaba miidkaan kaa galayaa, ummadda waxaa tustaa annaku iska daa calan, iska daa xitaa heejad Ciisuu leeyahay la magacaabayo Jabuuti dhexdeeda ma jirto baan ku leeyahay, lamana soo helayo. Haddaa la soo helana anuu TikToka iyo af Soomaali dambe kuma hadlayaan idhi, horaan ballan u galay. Eg, nationgan anuu Canfaro qoomiyada ma sheegan karo. Nin Carabaa ila leh, Gadabursi baa ila leh, Isaaq baa ila leh, Soodaan baa ila leh, Amxaara ila leh, Oroma ila leh. Amxaaradu waa carte deux, quartierga ugu horeysa labaad bay ku xigtaa. Adigana waxaan ku leeyahay dadka quraata ee in la qaraameeyo u baahnaa ee calanka markii wax kasta la soo dhameeyey u noqotay nafis, maantaa nolol helay. Eg, may fahanti? Ku soco haddaba, annaku guri Ciise kuma weydiinayno wuxuu Ciise sameeyey. Shaki nagagama jiro, waa ka waan caddaynaya, wax kasta waan caddeeyey.
Caddeemihiisa ummadda haddaad haysidna soo hordhig, soo hordhig astaanta waktigaa keen. Haddaad Google waxaan haysana anaa kuu keenaya, ii astaamee, anaa telefoon kale haysta, anaa ummadda u shidaya.
Waraa wiil Ciise ka soo bax mayga, malaha isaga kaleetaa jooga, wax Ciisaa kuwa kale ma joogaan. Marka isagiina dee war gabadha Canfari waxay tidhi ma been baa mise waa run? Maxaad ku beeninaysaa hadday been tahay? Hadday runtee tahayna maxaad run ku sheegaysaa? Ka soo bax muudka, Mahad Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Ha.
In adeer, waxa weeyaan horta Zaynab way hadashay, ma garatay?
Ha.
Calanka anaa sawiray, laxanka ereyada calanka anigaa samaystay, laxanka anaa sameeyey, miisigana anigaa samaystay.
Hay, soo shid dee, heesihii soo shid, soo shid.
De waa ta afkeyga ku haystay, injineer u sara kaca kulaba iyadu.
Dee adu waxaas waa af Canfaraya, ma adiga ma adu ma Canfar baa
De inaad macanfartiiyo Soomaalida baad kala garan weydo mise af Soomaaligaa dib kuugu dhigaa?
May Axmed oo ifaam wuxuu ku leeyahay eeg.
Iyadii baa Zaynab afkeyga ku sheegtay heestan inay hees Soomaali.
Af Soomaaligayga waa lagu celinaya.
Halkaa.
Injiinad inuu sheegay Axmed, si fiican af Soomaaligayga u dhegeyso. Nin calan soo samaystay, yar sug, waa ugu celinaya. Axmed baa fahmin. Axmedow, nin calan soo sameeyey habeenka, isla habeenka heestiisana waa inuu diyaar ahaado. Aniguna waxaan caddeemo keenay calanka oon keenin heesahan ugu heesayay habeenka calankana. Heese wada Canfaraa jiray habeenka calanka la sudhay. Hees calanka lagu dabaaldego ma jirin. Af Soomaaligayga faham. Nin calan soo samaystay heestiisii, Axmed, dhegeyso, dhegeyso de, injiinadan uu sheegayo 6 bilood dabadeed buu soo sameeyey. Waa 6 bilood. Lixdaa biloodna, Axmed oo si fiican ii dhegeyso, lixdaa biloodna Axmed Diini ninkii calanka keenay waa isdiideen, waa ka baxay, wuu dimisyoonay, shaqadii wuu ka tegey, madaxtooyadii wuu ka baxay ninka Canfareed. Markuu ka baxay, uu diiday ninkii calanka keenay, ayay injiinadana soo samaysteen. Waa 6 bilood dabadeed. Nin calan habeenkaa soo samaystay Aaway?
Hay, injiidu Canfar baa waa af Soomaali.
Sugdee, habeenkaa baan ku idhi calanka ay ku heeseen waa inuu YouTube-ka gashanaado maaha. Habeenkaa 77-ka lagu dhawaaqay injiina waa inaan maqalnay ahayd. Ma jirto baan ku leeyahay. Hadday jirto dib dambe anuu niila hadli maayo. Astaanta hana tuso, anuu maba jirtaan ku leeyahay, mana soo helayo. Ku soco.
Ismaaciil Cumar markuu yimid ayaa la
Iyada waxaad ugu yartaa Injiil.
Astaantan sidan waa lagu foolxumee, bal af Canfari aan ku bedilnaa la yidhi. Af Canfari baan ku samaynay, Canfar been baan u samaynay, afkoogii baan u qornay Canfarta anagu. Eeg, Ciise abaalku uu Canfar u galay, wallaahi cid u galaysa ma jirto. Canfar been baan u samaynay. Soo Siyaad Bare Soomaaliga isagu gacantiisa uma qorin, anagu afkii Canfarigaan u qornay. Maanta Canfartu af Canfari bay ku wada shaateeyaan, annagaa u qornoo Ciise annagaa u samaynay.
Adigu maxaa baayida kugu kalifay? Soomaaligiiba ma karayside, maxaa Canfar ku geeyo ood af Canfar kugu kalifay inaad hees ku samayso? Af Soomaaliba kumaadan samayne.
Axmedow, mid baa mid Zaynaba tiri waxa weeyaan 6 bilood kadib baa lagu 6 bilood wax ka dhinta 77-kii 30 waxa bishii lixaad 30-keygii markii xornimada
Qodka kale ka soo galay, Axmedow. Axmed, af Soomaali waxaan dhameeyey tuulo Ciise, afka Ciisaha, dhaqanka Ciisaha lagu
Marka la saaray Yara
Dadkii aan af Canfarta u qornay baa inaad
xuso ma jirtaan ku leeyahay. Anigu Soomaali oo jirinba afka igiyo jirta Canfarnimadayda waxaan ka leeyahay aniga ii samaystiisa iska daa. Tuulo oo Ciise dhaqankiisa laga xuso, Ciisaale tuuladan la yidhaaho Jabuuti dhexdeeda ma jirto baan ku leeyahay. Markaasaad ku leedahay afkii Canfartaan sameeyey. Afka Canfarta faraaciinada
Canfar been baan kuu sameeyey, afkaagii baan kuu qoray inaadeer.
Faraacuunadii 2100 oo sannadood horteed bay afka Canfarta jirtay.
Zainabay.
Waxaad keentaa astaantan aan ka hadalnay, halkaa pointka ha dhaafin. Habeenkii baan ku idhi injiina way jirtaayoo 6 bilood dabadeed bay ahayd baan ku idhi. Calankaad samaysatay heesta isla habeenkii maxaad u
December, December baa la sameeyey, December.
December weyn.
diyaarin weyday ood u qaadi weyday baa tiri. Axmed dee fahmed dee hadalka.
Eeg, YouTube waxaa ku qortiin astaantii Jabuuti, bal ku qora inay Canfari tahay iyo inay af Soomaali tahay, inigaa soo ogaan. Markaas ku qor YouTube.
Axmedow, ninkan iyo Zaynaba sheegaya.
Ninkana kala saara dee. Anigu waxaan idhi habeenkii calanka horteed baan calanka astaantiisa iyo ammaantiisa Quruxdiisa aan ammaanayay habeenkaana heesahaygaa ka wada socday habeenkii xurriyaddan ka yidhi.
Astaan lama imane, hees caadi aad la timid meesha inaad astaan lama iman.
Zainab.
Anaa u sheegayo.
Horta bal yar suga. Zainab Axmed baan sheegay, Zainab Axmed baan sheegay, qodob baan igu hordarsanaya. Horta ninkan si fiican baan u aqaanaa, ma garatay? Ninkan waxa weyn waa nin 4.5 ka ciisaha weyn, ma garatay? Arrintan igala hadlaya waa 4.5 ka ciisaha, ma fahanti? Waa soo raaca weyn, ma fahanti? Labaad ninkan yar yar dhegeysata, yar hadalka yarda, hadalka yarda. Ninkan dhowr jeer baan isqabanay, ma garatay? Waan si fiican baan u garanayaa. Marka ninkan waxa weeyaan waa dadkii dhowr iyo 95-kii dalka soo galay, ma fahantay? Oo luqadda Faransiiska iyo xoogaa yar bartay, winigii ka dareemaysay soodii taallaa drontu iyo gaarta republikaankii taallaa drontu, winigii ka dareemay halkaa. Ta labaad, ninkan waxaan isku qabsanay berigii waxay ahayd, war maxaad ka taqaanaa Jabuuti? Ninkan Jabuuti waxba kama yaqaano, nuul weyn, ma fahantay? Ma inigu baa ku xiiqaya si waa nin qurbaa ku waashay, qurbuu joogaa, dhegeysta, nin qurbaha jooga weyn, qurbaha ku waashay, ku bartay siyaasadda qurbaha weeyaan. Marka inaad ninkan waa nin lagu soo dhoofiyey pistonnage lagu soo dhoofiyey weyn, marka garabdaa, ma fahantay?
Ninkan waa ninkana wareeriyey, waaba nin qaxootiya.
Ha, marka inigu saa doontiin markaa u jijita warbixintiisa.
Waa qaxooti, war qaxooti baan wareeriyey. War naga daaniyo, qaxooti la hadla weyne. Waa ninkan waa qaxooti, qaxooti xogkiisa kordhin maayo. Ha, waa koley anugu koley macna ima samayn. Wuxuu yidhi imika Zaynab waxay tidhi baan si fiican ugu sheegay. Mahdiyow, Zaynab waxay ku tidhi inaad fahantay mooyaane, 1977kii intaanan calanka la saarin Jabuuti ayaan anigu heesaha calanka aan ku ammaanayo aan hore u lahaa, horaan calanka usii ammaanayay xorriyadda la
Astaan calan baan ka hadlayna anagu.
Inkaadi daniya.
Astaanta calanka, heesta calanka lagu saaro Iyo miisiga.
Calanku waa maxay niyow? Af Soomaali ma yaqaaniyo ninkani. Astaan calanku waa astaan niyo. Af Soomaali haddaad taqaanid, calanku waa astaan.
Miisig.
Astaan waa calaamad.
Miisig astaana iyo hees astaana buu leeyahay.
No, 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 no.
Imika Soomaaliya astaanta heesta calanka Soomaaliya waa maxay?
No. Walaal, af Soomaali haddaad taqaanid, astaan horta af Soomaali ahaan waa calaamad. Qowmiyadina ama wadan markuu leeyahay la yidhaahdo wadanka astaantiisu waa maxay, waa calanka weeyaan, waa garashada wadanka lagu garto, waa calan.
Markuu wadan kale tegayo maxaa loo saaraa? Miisig looma saaro astaan calan uu heesta maxay ahayd heestii calanka wadankiisa looma saaro.
Waa national anthem De national anthemka weeyaan, waa heesta qaranka taasi niyow.
Dee taa anaa sameeyey naadir, taa anigaa sameeyey.
Heesta qaranka weeyaan. Iyadu waxay ku leedahay waan sii lahaa, horaan ugu sii qaadayay heesaha qaranka.
Aawe, aawe, hadday sii lahayd aawe, maxaa loogu heesi waayey?
Iyadaa kuu sheegaysaa Waatan af jooga loogama adeegay.
Maan ku xoogay markaas? Markaa maan ku xoogay deed waad iga xoogtaa iga tidhaahdo, eeg afka cad aa ku tidhaahdo waa in adeer anaa sameeyo, waad iga xoogtay ha iga tidhaahdo, waan isfahmayaa markaa.
Af jooga looma adeego, laakiin doodeedu waxay ahayd inaad fahantay in kale mooyaane, waxay ku tidhi.
Tidhaahdo eeg waan ku fahmay, waan ku fahmay, laakiin ha iga tidhaahdo in adeer anigaa sameeyey horta.
Maadiyo dhegeyso, maadiyo dhegeyso, waxa weeye
Waad iga xoogto taadii baad ka dhigataa iga tidhaahdo, waan ogolahay. Markaas
Maya hadalladii dhegeyso maadiyo, hadalladeedii
Meesha mayaal wax la kala xoogay ma jiree. Gabadhani waxay ku tidhi
yahay.
Haddaba dee maxaa haya bedelay? Maxaa bedelay? Ma awood baan kaga xoogay markaas?
Haystay bay ku tidhi heesaha
Waxa bedilaad kuu sheegaya, waa kuu sheegtay, maad maqlayna.
Horaan usii haystay bay ku tidhi.
Ukaadi, Axmedow. Haa, ukaadi, waxa bedilaan kuu sheegayaa
In adeer
Dhegeysahay, waxa bedilaan kuu sheegayaa.
Muxuu leeyahay?
Waxay ku tiri gabadhu astaanta calanka ku taalla akhtarku diinta ka turjumaysay, diinta Islaamka iyo wax iyo badaha iyo waxaas. Adiguna gaalkii caddaa wuxuu kugu raacay maadaamuu diinta ka baydhay oo akhtarkii ka dhigtay doogga oo Jabuuti doogba lahayn oo saxaraaya, diinta ninka soo horjeed diina unbu Faransiisku kugu raaco oo heesta loo qaatee. Laakiin tacanfariga waxay ka hadlaysaa inuu sheegaysaa in akhtarka ku jira, kalarka akhtarka ku jira ay diinta ka turjumayso. May fahanti?
Baddu ma akhtar baa in adeer? Baddu waa buluugii.
Warbad yaa war inaad arkan Soomaaliga suu fahmaa diin imika kuma lii warniyo.
Qaxootigu af Soomaali ma yaqaaniyo.
Akhtarku xaguu ka turjumaa? Akhtarku waa dhulka in adeer, waa boog.
Badda cas waa Red Sea-ga, Red Sea-ga ka turjumaysaa. Buluugu waa greenku waa barwaaqo.
May
Cadaanku waa nabad.
Waxaanaad ku gelgelinaysiin aniga aniga weydiiya inaad
War horta ninka waxaad weydiisin. War horta may. May, ninka waxaad weydiisin.